Marka koowaad waxaan ahay Axmed Qadar Dhabar, MCA-ga xaafadda Islii North, xaafadda ugu weyn ee Soomaaliyeed ee Soomaali oo dhan shanta gees iskugu imaadeen. Soomaali meeshay rabtaa ka imaato, Soomaali waa mid, waa walaalo, waana ehel, waana qaraabo. Markaan intaas ka tago, qoyskan anigaa ka dhashay, dhib la'aanay dhaleen, qeybay iga dhaleen. Reer Wajeeraan ahay, Wajiha Eastaan ahay, Qorfaxareeraan ahay, nin reer Qarsaan ahay. Qorfaxareer markii laga soo tagay, nin reer Qarsaan ahay. Waxaa ila jooga Xamza. Xamza waa ward managerga Islii North. MCA-ga markii la doorto, saddex shaqaalaa la siiya: ward managerka, PA-ga iyo secretary-ga. Ward managerga Islii North ee xaafadda joogo, ee xafiiska joogo, asaga way Xamza. Waa nin Dagoodi, waa nin reer Mataane, waa nin reer Wajiya Eldas, reer Wajir West, sorry, Wajir West. Waxaa kaloo ila joogaa yar ilaa Cabdullaahi Cabdille uu maqan yahay iyo maamo Madow Helan la dhaho. Taasna waxay ku tusinaysaa beeshan meesha iga joogto, inay meel fog iga joogto. Dadka igu dhow aan ku kalsoonahay inay ka mid yihiin, oon xafiis ku aamini karo, oona xafiis uga tegi karo. Waxaa kaloo ii raacsan walaalkay Cali Nuur iyo walaalkay Qanyare. 2017 ilaa iyo 2022, 2015, 2016, 2017 yaa isla jabahdeynay, waan tartamnay, maana wada helin kursiga. Waa ballanna, waxaan ku dhahay sanadkan meelaan ku kala dhaqaaqayna ma laha, sanadkan biyaheen waa inaan hal weel ku shubannaa si u kala daaday. Sababtoo hadda ani soo galo kursiga waa leediin, hadda ani soo gashana waa leenahay. Maadaama aniga aan marka hore lambar 2 soo galay, soo dhaweeyey, waxaan kaa codsan inaad termkan i taageertiin. Khayr Allaasi walaalkay Maxamed Qanyare, waxaan fadhinay Kista townka, isagii iyo tiimkiisa dhanna waa iga ogolaadeen. Guddoomiyaha naftirkiisa raggii iyo caleemasaarooyi ka mid ahaa waqtigii campaignki. That's why aan maanta ugu imaaday, mar walba ugu imaaday, xafiiskaygana ugu aaminay. Walaalkii Cali Nuur, doorashadii wax badanaa isla marnay, wax badanaa isla campaign garinay, dagaal badanaa isla marnay. Waxaa jiray hataa wax la dhaho zoning oo Nairobi 85 ward waaye. Jubilee iyo ODM kuraastii kala qaybsanayn 42 42, halna Wipers ka laha. Waxaa dhacday wardkan inuu lahaado Wiper, Jubilee, sorry, oo la dhama tartami karti. Raggii laakiin aad iga caawiyey oo xisbiga aan iskala shaqaynaynay, aad ii caawiyey waqtigaas inaan ku guulaysanay warqadda inaan helno oon ka tartanno, walaalkii Cali Nuur ayaa ka mid ahaa, ilaa ay campaignka taarikh 9na iga harin, ilana joogay. Guddoomiyaha ilaa ay campaignka dhammaanaya asagana uu ila joogay, wuuna ila shaqaynayay. Waxaana ku leeyahay hambalyo, aad baan ugu farxay. Soomaalina hore u mahmahday, waxay dhahdeen durbaan ama gacalkaaga ha hayo ama garabkaaga kaaga jiro. Soo saas maaha? Walaalkay, hambalyaan ku leeyahay, xilka aad ii haysa ilaa ani hayo inuu aaminsanahay. Xaafaddana Islii xaafad Soomaaliyeed waay, waa xaafad naga wada dhexayso mas'uuliyaddeeda. Anigoo kaga faa'iidaysanayo walaalahii xaafadda joogo, xaafadda isbeddel badan ayaa ka socdo qaybta horumarinta. Markaan xafiiska imaaday, waxaan u imaaday xafiis devolution oo markaa ka bilaabanay, oo shaqaalo lahayn, oo qofna joogin. Hal naagaan ugu imaaday iyo hal ward administrator iyo hal ward madow oo environment officer. Maantaan kula hadlayo 19 shaqaalaa jooga. Waxaan rajeynayaa insha Allahu, financial year budgetka maalin horaan marinay in ugu yaraan 40 qof kalena loo qoraayo oo wardka uu la mid noqon doono wardyaasha kale. Wardka Korogocho ee Islaamka 72 shaqaalaa jooga, 35 environment officers, all sectors, planning, health and administration, Ward admin, all sectors, license, revenue, all sectors. Korogocho oo hataa dhaqaale laga aruurinin shaqaalahaasay leedahay. Meeshaan anaga meel laiska kan iloobay beed. But alxamdulilah, governorkeena Sakaja wada shaqayn weynaa naga dhexaysa. Shaqaalo badan qaar hata transfers ku keenay, kuwa cusub ee hadda la recruit gareyn doono oo budgetka hadda aan marinana waan idin qori wudhi, insha Allah. Waxaan imaaday iskuulka Newsley Primary, waxaa dhigataa 1200 oo arday. Wax oo biyo ay leedahay ma laha. Ilmaha dhanna waa Soomaali, waa ilmo muslimiin ah. Waqtiga markii la gaaro breakga waxay biyuhu doonanayeen maqaayadaha suuqa ku yaal. Waxaan u qoday ceel 20,000 oo litar oo biyana ugu xiray. Hadda ceelay leeyihiin, governorkaan iga caawiyey. Waxaan bixinay bursary 1200. Budgetka maalin hore aan marna waxaan rajeynaynaa inaan 600 oo kale bixinno, 1800 oo arday. Weligeed ma dhicin wardkan in 1800 oo arday, iska raaf xataa 500 oo arday, inay bursary yeesho. Waa marka ugu horeysay. Waddooyinkiina way naga maqnaayeen, qaar waxay ku maqnaayeen NMS RMLF, qaarna lama soo upload gareynin. Waxaa hadda soo upload gareynay waddada Muinami oo inta ku taallo oo California, Waudo, Timboroa, Sevenka, Tenka, Kunguru, Third Street, Melawa, kullina hadda laamiga la saaraya. Waxaa hadda wardka street light waxaa marka hore maalmahan dambe nagu soo laabtay telefoonadii la iska xoogaa iyo toorida la isgelinay muddo aan ka raysan. Waxaana sabab u noqday markaan baranay in xataa xaafadda gudaha nalalka street lightka ay ka shidneen. 1700 oo nal yaan soo qoranay, budgetkan ina ku jirtaa in 1700 oo nal xaafadda every street oo qofka uu sidii maalin caddi u socon karo, habeenka xataa salaada aadi karo. Waxaan aad ula dagaalamaynaa nadaafadda oo dhib weyn naga haysta xaafadda. Wadamo badanaan tegey, meelo badanaan arkay. Waxaan arkow nadaafadda dhib anaga aan leenahay qoyskan Soomaalida keli inay tahay. Waxaan tegay UK, meel Southall Soomaalida degto, waxaan arkay qashinkii. Waxaan tegay meel Soomaalida degte, Ottawa, sidii arkay. Waxaan tegay Germany, Kassel, sidii arkay. Marka I don't know, anaga waxaa naga maqan wax la dhaho patriotism, wadannimada. Sababtay tahay adiga in qashinka la qaado waxaa ka horeysa inaa adiga tuurin. In la qaado waa mas-uuliyad, waa la qaadi, laakiin inaad tuurinaa ka horeysa oo aadan waddada adi hadlaynin. Maqaayadaada qashin ka soo qaadi, jidkaad ku daadini araf, waxaad leedahay xaafaddu waa wasaq. Adigana nadaamaa jira, kambaniyaa jira qashin qaado, countygaa jira, nidaamkiyaa jira, ma rabtid. Laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin, hadda muddo 6 bilood waa la dagaalamaynaa. Nairobi dhan problemkaa ka jira. Waxaan qoraynaa 3000 oo shaqaalo cusub oo environmentka oo maalin walba xaaqayaan xaafadda. 550 anagana la siiyey, maadaama townka CBD gaan ku xugno markay noqoto meesha dhaqaalaha. Mas-uuliyadnimada waxay u baahan tahay hiil, waxay u baahan tahay garab, waxay u baahan tahay duco. Kaamil waa Ilaahi, kaamil waa Ilaahi. Bini aadan anana waxyaala badan naga qaldami, waxbaa noo sixmi, laakiin dadka waxaa la rabaa in mas-uuliyiintu u duceeyaan inuu Ilaahay howsha u fududay, inuu Ilaahay xilku asturo, inuu jidka saxda Ilaahay tuso. Sababtoo ta Ilaahay baa awoodda u leh inuu qofka toosiyo. Adiga ma toosin kartid, anigana isma toosin karo. Iyo dhammaan mas-uuliyiinta meel walbay joogaan, waxaan idinka codsanayaa dhallinyarada annaga mar walba waxaa la dhahaa "It is not our time." Wax saa la dhahay ma jirto. It is our time, waqtigeenna waaye. Shaqo walboona loo dhiibo, meel walboona loo dhiibo, inaan munaasabkeeda ka soo baxno, aanan isku hilino, ficilna aan is siino, oona qabiil isku qaadin, oonanan isximinin, oonan nin nin kale loo adeegsan, oo ninka walaalkaa dhallinyarada ee telefoonka yar haysto aadan ka xoogin. Sababtoo taa ninka walaalkaa telefoonka xoogta, intaa telefoon uga keeni, waxaa laga yaabaa inuu shaqalaani telefoonkan walaashiisii iyo aabbaayadiisii wax iskugu dardareen ku gaday. Adiga intaa toori ka saarta waa ka qaatay, maxaa soo kordhis? Waxaa keeni in la kala fogaado, la isnaco, la kala fogaado. Waxaan idinka codsanayaa sida aad isku jeceshiin, isku qabsateen oo walaalkiin ku doorateen ood garab u noqoteen, inaad garab u noqotiin. Xafiiskiisa dhaqaale ma laho, mishaar ma laho.
Dhaqaale iyo mishaar iyo garab idinka way inaa u hilisiin oo wuxuu u baahan yahay siisiin, oo markii qofka mas-uul laga dhigo waxaan adi laguu sheegi karin baa loo sheegi oo uusan marnaanin. Xataa ninkii rabanoo shaqaynayo, nimanka ninka shaqalaan waxba haynin maba hayo, laakiin ninkii rabanoo shaqaynayo inuu ka warhayo, uu dhow war adiga haddee wixii dhib jira adaa hoosta lagaga keeni. Qofkii tabar yaroo la caawin karana la caawi, qofkii oo dhib haystana Ilaahay baa qaadi karaayo loo duceeyo, wixii laga kaalmayn karana laga kaalmeeyo. Marka waa idinku dheeraaday, waa mahadsantihiin mar hore iyo mar dambaba. Waxaan idinka codsanayaa mar walbo inay ii ducaysiin, garabna ii noqotiin, iina hilisiin. Xafiiska xafiiskiina waaye. Aniga hadda City Hall aan joogaa, baarlamaankii. Waxaan lagu sheegaa horumarkoo dhan waa in policy laga soo shaqeeyo. Waxaan roob camal iskagama da'ay, waa in laga soo shaqeeyaa, nidaamka la soo geliyaa, budgetka la soo geliyaa, la advertise gareeyaa, process laga soo shaqeeyaa, markaasaa la keeni karaa xaafad. Anigana maadaama halkaa aan joogo, wiilkiinana xafiiska joogo oo xaafadda maamulkeedana uga tagay, isaga subax walba xafiiska imaanayo, ina asagana meesha ku ogaatiin, ka warhaysiin oo xafiiska xafiiskiina inuu yaa ogaatiin, una ducaysiin. Asaga xataa shaqa dhib badan u hayaa, shaqo eed badan, qof walba aadan qancin karin, iska erey badan, asagana inuu Ilaahay ku asturo ugu ducaysiin. Dhammaan mas-uuliyiinta dhanna mar walbo intaa qofka habaar lahayd Ilaahay u bardayo inuu Ilaahay jidka saxda tuso. Waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.